Dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa soo qabanqaabisay kulan ballaadhan oo ay taageero ugu muujinayeen musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Sucaad Ibraahin. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay dhalinyarada iyo haldoorka caasimadda Hargeysa. Inta ay munaasabadani socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha si loo taageeri lahaa musharaxadda golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex.
Caawa waxaan isugu nimi inaan taageero, waynu taageernay, horena waanu taageernay, oo midaysan inaan ku garab istaagno murashaxadeena Sucaad Ibraahim Cabdi, oo runtii maanta ay tahay roonkii ugu dambeeyey ama wareeggii ugu dambeeyey ama kulankii u dambeeyey ay tahay inta doorashada ka horeysa aan murashaxadda ku kulmayno, oo runtii aan odhan karo waa murashaxadda dhammaanteenna mateli karta.
Waxaan doonayuun inayn inteena halkaa joogtay oo wada codaynaysa Sucaad in mas-uuliyadna wada saaran tahay. Dadkuna waa labaa la yidhi oo waa dad dee dadyaqaana ama shaqayaqaana. Marka qolooyinka dee qabanqaabada ugu jira xildhibaanada waxaan ka codsan lahaa inay waxyaabaha qaar dee ay inoo soo eegaan oo kale, meelaha la geenayo oo kale, astaamaha la dhigayo oo kale, calaamadeenu inay si fiican u muuqato oo kale, meelaha laga codaynayana dee inay kala culus yihiin oo ay meeluhu dee meelaha qaar chance hadduu heli karto. Waxa kaloo meesha yaalla waxa weeye dee in dee dadka wax monitor gareyn inay noqdaan qaar educated oo dee fahmayo, cabashadii dhiibi karo, dee qof walbo dee saf ku jiro dee iyadoo codaynaya dee ka dhiibi karaa codsiga oo odhan kara waxaasaan u baahanay.
Jira sababo badan oo dhallinyarada reer Hargeysa ee halkan iskugu timi ee xaafad walba ka timi caawa ee ku kalifaysa inay doortaan Sucaad Ibraahim Cabdi. Sababaha badan ee ay tahay inaynu ku dooranno waxaa ka mid ah masalan muddada dheer ee ay noo soo shaqaynaysay ee ka soo shaqaynaysay arrimaha bulshada, horumarinta dalkeenna, hirgelinta doorashooyinka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda iyo waxuqabadka dadka jilicsan, iyo inay u advocate garayso ama u hadasho dadka kooxaha jilicsan ee carruurta, dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka. Marka run ahaantii way tahay inaynu abaalkeeda celino.
Sucaad Ibraahim waa qof aada u degan, waa qof akhlaaq badan, waa qof mutacalimada. Waxaan rajaynayaa inay ka mid noqoto dadka uu waddankani nasiib u yeelanayo.
Waxa weeye dumarku lafdhabar baynooyin. Haddii aynu golayaasheenna ka qayb gelino wasiirada iyo golaha wakiilada iyo deegaankana, waxqabad iyo horumar bay lafdhabar u noqonayaan. Codkayga Sucaad Ibraahim Cabdi baa.
Ilaahay inuu xildhibaanadeena inoo soo saaro. Waxaa kaloo aynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee waddanka u qaban doonto.
Markaa Sucaad iyo inta la midka ah ee inoo sharaxan, waayo Sucaad keli weeyaan. Waxaa laga yaabaa haddaynu iyada soo wada saarno inaanay iyadu keligeed wax badan qabanin, laakiin iyada iyo inta la midka ahba waxaan leeyahay balniyow intaa ha lagu xusho, intaana ha loo ego. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala doorashadani inay ka duwanaan doonto doorashadii hore.
Waxaynu halkan u joognaa inay maanta Sucaad noqoto dadka, maadaama inagu doorannay oo aynagu jecelnahay inay inoo soo baxdo, dee taasaynu ugu hiilinaynaa, taasunbaana lagu kala baxaya. Waxaan anigu aaminsanahay inaynaan Sucaad musharaxnimadii miyay ku guulaysato, miyay soo baxday inaan odhane, inay Sucaad inoo noqoto ama sbiikarka ama ku-xigeenka.
Ku jirto dadka ugu kartida badan leh, waayo annagu waxaanu ka wada shaqaynayna baan u malaynaya Sucaad doorashadii u dambeysay markay ahayd guddida anshaxa, eenu annaguna ahayn guddida saxaafadda. Weli Sucaadoo hadlaysa ama ay qof is haystaan ama qaylinaysa maan maqal. Waxaan leeyahay u hibeeya oo doorta oo codkiina siiya.
Sucaad qof la barayo shakhsiyaddeeda iyo waayo aragnimadeeda maaha. Waxa weeyaan qof ama gabadh haween ah oo in badan u soo joogtay waayihii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankeedayduna halkaasi waxaa hadalla mahadnaqa ka jeedisay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Sucaad Ibraahin.
Waxaan aaminsanay dhallinyaradiina caawa qolka fadhida inaa kulligiin tihiin dad isbeddel doonaya, dad jecel inuu waddanku hagaago, dad jecel marxaladan aynu marayno dib u dhiska inaynu maruun ka baxno oo aynu galno marxalad waddankeenna aynu nidhaahno wuu horumarsan yahay oo aynu ku nasanno. Somaliland waa wanaaggeena, haddaynu inoo wanaagsanaatay innaguna waynu wanaagsanaa, waana waxaynu tabayno. Oy taageersan iguma taageeraan, weliba dadkan waxbartay qabyaalad igumay taageerin. Isku qoys ma nihin, isku xaafad ma nihin, haddana way taageereen, qofnima igu taageereen iyo aragti wadaag. Marka anigu horta qaybtaa isbeddel waan ka arkay, waa casharadaan arkay intaan doorashada ku jiray. Shay noo hadhayna haddaynu dhowr boqol oo kale soo jiidan karnana.
In labadaa cishana iibgeynta lasii xoojiyo oo wax kale lagu soo daro waan rajaynayaa. Iyo aad baan idinka mahadnaqayaa taageerada 8-daa bilood aa muujiseen 100%. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu xafladda guushana innagoo faraxsan isugu wada nimaadno.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.